So you were here when it happened? Okay.
No, we don't live too far, but I heard a screech and a bang, and then sirens come.
Wow. Waa kaas. Gaariga lagu dhacayna waa kan taagan, ag taagan. Waxaa la yidhi ninka mootadaas wato markuu gaarigaas ku dhacay, mootada intuu ka biibo halkaasuu ku dhacay. Meesha hadda laba qof taagan tahay ayuu ku dhacaa la yidhi. Geedkaas birtaas hoosteeda, nalkaas hoosteeda, hoostiisa ku dhacay. Dadka gaariga watana waa kuwaas taagan. Qofka mootadaas wato wuu dhintay, meedkiisa ayaa la qaadaa la yidhi. Halkan ayay isku yimaadeen. Dadkii intay soo baxeen ayay daawanayaan oo meelaha meeshan iga dambeysa oo dhan waa la buuxaa, dariska oo dhanaa soo baxay. Waa waxaan caadi ahayn. Dadka Edmonton degan meesha waa taqaaniin. Haddii aan idiin sheego, waa jidka 97, 97 Street marka lasoo dhaafo isgoyska 97 iyo haddaan jidka kusoo 137 jidkan hadda gaariyaasha maraan 137. Shoppers halkan uu ku yaalla, ma naga fogo. Castle Down halkaas nalkaas xagga ka muuqda waa Castle Down. Bartamahan ayay ka dhacday marka dhacdadu. 137, 137 Avenue waaye. 97 Street xagguu naga jira, xaggana waa Castle Down. Bartan ayay ka dhacday, subxaan Allah, dhacdadaasi. Markan haddaan usoo dhaweeyo mootada ninka waan ogahay dabeelaa socoto, way maqlaysiin, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa dhinac walba waa laga xiray. Dhinaca 97 Streetna waa laga xiray, dhinaca Castle Downna waa laga xiray. Hal jid besaa la maraya, hal jid besaa oo gaariyaasha marayaan. Musiibo caadi ahayna meesha ka dhacday, subxaan Allah. Oktoobar 14 sanadka 2022 waa salaad maqrib. Hadda salaad maqrib la tukaday. Sidaas ayay wax u dhaceen. Waxaan rajeynayaa meesha dhan way socotayna wax iga maqlaysan ayaan rajeynayaa. Ani ma ka soo gaarin markay wax dhacayaan, laakiin waxaan soo istaagay xilliga ninka la qaadayo. Ambulance oo dhagaaqayaan imaaday. Dadkii markaan weydiiyey waxay sheegeen ambulansiga Hadda soconaya ama sii baxaya ayaa qaaday meedka ayay. Marka Allahu naxariisto dee hadduu qof muslima yahay. Badanaa mootooyinka magaaladan waxa wato Carabta ugu badan, dadka Muslimiinta Carabta ugu badan waxa wato, haddii laga reebo dadkii kale oo ajnabiga ah ama gaalada. Muslimiinta Carabta ugu badan magaaladan waxa mootooyinka noocaasi wato. Waan ogaan doonaa insha Allah tacaala. Hadda intaas unbaan idiin sheegi karaa, walaalayaal. Mootada waa taasaa. Mootada haddaad fiirisin, walaalayaal, hal taayar ayaa ku haray iyo nalka hore. Saas ayay u burbureen. Waxaasoo meesha dhooban oo dhan waa mootada jajabkeeda. Waxaasoo dhan mootada jajabkeeda waaye. Guda ayay noqotay. Waad dareemi kartaa ninka saaran mootadaasi. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dhacdadaasi ayaa rabay inaan la wadaago. Insha Allahu tacaala is ilaaliya. Magaaladan si waali ah ayaa gaari loo wadaa iyo mooto. Ilaahay naga badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. And seven waa kana halkan uu ka xiran yahay. Booliis ayaa taagan, lama gudbi karo.